Oo gogasha u ah gobolka Banaadir ee la yidhaahdo beesha Abgaal, dhaqan fiican ay leeyihiin oo runtii aad u qurax badan. Waxay dhahaan qofka sheegadka ah iyo qofka muxuu ahay gabar ay dhashay iyo qofka tabasho qababa, labadaba looma jawaabo. Marka anigu inaan u jawaabo ma aan rabin shakhsiyaalka ayaga ah. Maalin dhaweeto maamulka gobolka Banaadir iyo asxaab kaleba ay ku weerareen xisbiga Himilo Qaran iyo guddoomiyaha xisbiga, madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha, madaxweynihii hore, ayaan rabaa inaan nuqdad yar aan ka yidhaahdo. Horta marka ugu horeyso, dadka hadlay waa ka xumahay, shalay ay naga soo tageen qaarkood, meel dheer ma jiraan, maalin dhaweeta ay naga soo tageen oo xilka ay heleen. Qaarna haddee markii ugu horeysaba isku hadaf iyo isku aragti ma aheen, dadkana waa kala aragti duwnaan karaa, laakiin waxaa reeban aflagaadada iyo iska beensheega iyo waxaasoo dhan wax reeban waay. Waxaa runtii reerka oo gogasha u ah gobolka Banaadir ee la yidhaahdo beesha Abgaal dhaqan fiican ay leeyihiin oo runtii aad u qurax badan. Waxay dhahaan qofka sheegadka ah iyo qofka muxuu ahay gabar ay dhashay iyo qofka tabasho qababa, labadaba looma jawaabo. Marka anigu inaan u jawaabo ma aan rabin shakhsiyaalka ayaga ah, laakiin ayaga ayaa jawaab bixiyey, sababtoo ah intaasaan leeyahay inay ku filan tahay. Mar haddii gabadha qofka ay dhashaanaan loo jawaabin, kan muxuu ahay dhaqanka ka saaxiibka ah ee sheegadka cidda ku ana aan loo jawaabin, muxuu ahay kan tabashada qabana aan loo jawaabin, arrintaas iyadaa marka ciddaas horyayba soo afjartayba in loo jawaababa ma aheen. Laakiin waxaan ka rabaa inaan ka raali gareeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay uula jeedeen hadafkaas, oyna ahayn aragtidiisa waxa ay ku tilmaameen aanan ahayn. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Aad mahadsan tahay. Qofka aad ka hadlayso bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa la wadaag.
Waa isgaranayaa qofkaas asaga. May, waa isgaranaya. Maye, qofka aan reerka u dhalan waaye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.